Yaan la gelin.
Afandi.
Hoy, hoy, hoy.
Excuse me, sir.
Hey.
Push him out.
Socda marka. Socda kale.
Badda jowla iyo jinka wabiyaday naftu joogdhado. Jamad qurux gaadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay. Jawhartiyo dhirtiyo kayma wada jiqugo kuwaas kumay jali. Badda jowla iyo jinka wabiyaday naftu joogdhado. Jamad qurux gaadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay.
Maxaa move waa soconaa iniyo naga qalanino. Managa taagan waayahay. Move, move, move.
Thank you, guys. Okay, stop, yeah. Stop, stop.
Hoolkaan aadaynaa, go hoolka sii gala. Hoolka sii aada. Hay, hay, gel.
How are you? Welcome, welcome. Thank you.
For the peace and development.
All the members of parliament.
Jawhartiyo dhirtiyo kayma wada jiqu kuwaas kumay jali. Jubbaland dhex juba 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 juba. Yaa dhex joogo uno jeer quraba ka tegin geeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga. Allah. Yaa dhex joogo uno jeer quraba ka tegin geeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga. Juba juba. Yaa dhex joogo uno jeer quraba ka tegin geeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga. Yaa dhex joogo uno jeer quraba ka tegin geeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga. Joogo ha yaa dhex joogo ha yaa dhex joogo ha juba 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 Jubbaland dhex.
Bardheera iyo badda Jawle Kismaayo.
AMISOM AU Deputy Force Commander Lieutenant General Jonathan, marti sharafta inagala joogta dowlad goboleedka, dowlad urur goboleedka IGAD, safiirada, marti sharafta, waxaa dhammaanteen maanta sharaf inoo ah inaan goobjoog ka noqonno ee xafladda loogu damaashaadayo aasaaska baarlamaanka Jubbaland oo maanta aan xafladdiisa halkan isugu wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo iyagana xafladdan goobjoog ka ah. Wakhtiga oo gaaban awgiis, waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkiisuna kooban. Waxaan jeclahay inaannu ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka xafladdeenna. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka Sheekh Shukri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Asayid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulxakiim, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Master Tedros, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Mrs Amina, wakiilka Qaramada Midoobay, waxaa kaloo maxay ahayd IGAD secretary, dowlad goboleedka IGAD, insha Allah dowladaha deriska ah dhammaan Yurub, midow. Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan mahad gaara ugu soo jeediyo AU-da iyo dowladda Ingiriiska UK iyo urur goboleedka IGAD oo runtii muddadii ay Jubbaland baarlamankeeda iyo dowladdeedaba ay dhismayeen aad noo garab taagneed. Insha Allahu mahad gaar ah ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaalaa Inaan u gudbo halkan, sidaad og tihiin, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu horreysay heshiiskii Addis Ababa oo uu martigeliyey ama uu secretary ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Master Tedros, kheer Allaha siiyo. Heshiiskii asaga ahaa waxaa ka dhashay xubnihii mucaaridka waaga ahaa in ay hadda ka mid yihiin guddoonkayga baarlamaanka oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdi Baaley oo uu guddoomiye ku-xigeenkayga yahay. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhashay walaalkay Iftiin Xasan Baasto inuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah oo heshiiskii asaga ah ku yimid Master Buraale oo iyaga ahaa saddexdoodaba saddexdii sheegatay inay madaxweyne yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya heshiiskii asaga ah maradhalkiisa waa kan maanta loo fadhiyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiinta inaan inta ka ballaarino, inaan intii wax naga tabanaysana ee aan leenahay marxaban, soo dhowow, aanan la hadli doonno. Hadal badan maanta macnaha ma karo. Waxaad ogtihiin maanta waa xafladdan xafladdii ee Baarlamaanka Jubbaland waayo oo aanan guddoomiyaha u ahay. Gabadha markii la oroosi rabo waad ogtihiin xoogaa in ay yar xishoonayso. Haddii aad iga dareemaysaan xoogaa khalkhala, raalliga ahaada. Insha Allah waan faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Your Excellency, President of Federal Government of Somalia, Your Excellency Abdi Madobe, His Excellencies, all protocols observed. I'm humbled to stand here today to share this very momentous period in the history of this country. I really feel very proud to be standing today here and share in one way or another. People might
Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Dr. Tedros, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Amina iyo dhammaan madaxda kale, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb qaato xafladan aad muhiim ku ah. Waxaa farxad weyn ah inaan ka qayb qaato oon goobjoog ku ahay arrintan taariikhiga ama dhacdada muhiimka taariikhiga ahmiyadda weyn u leh gobolkan iyo dalkanba.
I am standing here on behalf of His Excellency Maman Sadiku, who is the SRCC, away on some other duties, and he asked me to come and convey his greetings and best wishes on this very, very important occasion. That is why I'm here with you today.
Waxaan halkan u taagayahay oo matalayaa wakiilka AMISOM ee Soomaaliya Mama Sidiku. Isagaan matalayaa maadaama waan ka xumahay inuu kasoo qayb qaato xafladan. Salaan qiimo badan oo iisoo gudbiyey baan idinka idiin gudbinayaa wey.
And on my part, I want on behalf of all AMISOM soldiers who are all over this country of Somalia to also pass their greetings on my behalf and to say we wish you the best in all endeavors to make this country a peaceful country like we are seeing we are heading there.
Dhammaan anigoo ku hadlaya ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga, dhammaan ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga waxay idiin soo gudbinayaan fariin, waxayna idiin rajeynayaan inaad horumar iyo gaartaan iyo horsocod.
So thank you very much. I'm so humble and may God and Allah bless you. Thank you.
Waad mahadsantihiin.
Khudbad dheer soo jeedino. Midda labaadna haddii ragga shaqada ay qortay ee u shaqeynaya meesha fadhiyaan, madaxweynihii waa fadhiyaan, madaxweynayaashii waa fadhiyaan, wasiirihii waa fadhiyaan. Annaga waxaa weeye shaqadanada inaan wixii noo dhiiba aan marag fulino. Waxaan u malayn raggii hadalka iiga horreeyey way sheegeen in shaqa badan oo IGAD secretariatka aniga aan madax ka ahay halkay ka qabatay, soo saa maaha? Marka shaqada noo dhiiba waan fulinay, waa faraxsanahay. Waxaan sugaynaa madaxweynaha iyo wasiiraha joona shaqa kale noo dhiibaan, diyaar u nahay. Waa mahadsantihin.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Your Excellency Hassan Sheikh, President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency Ahmed Madobe, leader of the interim Juba administration, Your Excellencies from truly regional, the neighboring countries, specifically ministers from Kenya, Ethiopia, colleagues from IGAD, representatives of Puntland, of course, representatives of the Jubaland administration, distinguished guests, and ladies and gentlemen. On behalf of the United Nations, on behalf of the Special Representative to the Secretary General, Mr. Nicholas Kay, I'm truly thrilled to be here on this very historical day to welcome you and really, truly congratulate Jubaland for this great day. The inauguration of the Juba Regional Assembly is yet another important milestone in the implementation of the Addis Ababa Agreement that was signed on August 21st, 2013, by which the interim Jubaland administration was established. There have been many achievements in the past several years, and let me at least mention two of them. Other achievements include the establishment of the Executive Council and holding two reconciliation conferences. One was in Mogadishu, and of course the last one in September last year in Kismayo here.
Dowladda federaalka, Mr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo Kenya, marti sharafta kale ee joogta. Waxaa jirta haddaanu reer Puntland nahay, Islaan Ciisa wuxuu isticmaalaa si uusan cidnaba u dhaafin, waktigana uu u soo koobo, in alla intii fadhida brotocool ahaan iyo marti sharaf ahaanba dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay reer Jubbaland inay iga guddoomaan salaan sharaf leh oo aan uga sido dowladda Puntland oo madaxda ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, iyo guddoonka labada guddoomiye ee kale. Maadaama xafladdan ay tahay xaflad caleemasaar oo loogu talagalay baarlamaanka Jubbaland, dhammaan waxaanu idin leenahay marka ugu horreysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay, waan ogahay intii aan intan joogay hadhadal baan maqlayay, dowlad cusub oo yagleela ayaad samayseen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa tii hore caleemashubkii dowladdana inaan ka soo qayb gallay haddaanu nahay Puntland, maanta oo ay caleemasaarkii baarlamanka tahayna inaanu ka soo qayb gallay. Waxaanu ku faraxsannahay maadaamanu lagu tilmaamay runtii aabbihii iyo hooyadii baanu annagu haddaanu nahay reer Puntland aan isku tilmaanaa dowladda federaalka. Dowlad kasta oo ku soo biiraysa dowladda federaalka ama dhismaysa, waxaan jeclahay inaanu nimaadno, caleemasaarkoodana aanu ka qayb gallo, isla markaana aanu u ducayno. Waxaan leeyahay waa farxad, waa maalin runtii mudan in la xuso, waa maalin ay kamilantay ama dhammaystirantay dowladdii Jubbaland. Waxaan leeyahay wax aydaan idinku haysanin, waxaad idinku haysataan baan dalka intiisa kala haysanin. Waxayna tahay dadka reer dega Jubbaland waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aad eegto waxa ubaxa la yidhaahdo, ubaxa ugu quruxda badan waa ubaxa bixiya ubaxyada kala jaajaadka ah, kaasaa ugu qurux badan. Waxaan qabaa Jubbaland inay ugu qurux badan tahay dalka intiisa kale. Waxaan idinka rabnaa, waxaad ku taagnaan kartaan waa midnimo. United we stand, divided we fall, waa horaa loo yidhi. Haddii aad midnimo muujisaan, waxay la tahay waa jiraysaa. Halkaana waxaan ku arkayay midnimadu waa awood. Waxaan jeclahay dowlad yagleela weeyaan, mar keliyana wax lama wada samayn karo oo wixii wax toosan lama samayn karo. Dowlad kasta oo la dhiso, kolley anigu Maraykankaan ogahayo, Xitaa marka la dhiso, Republikaanku hadday yihiinna waa cadhoodaan, Dimuqraadiga hadday yihiinna waa cadhoodaan. 17 sannadood baanu jirnaayo, dowladdii markaanu dhisnay hebel baa ka maqanaya, hebel baa ka maqan baan maqlayay. Barta aad doonaysaan waa gaari doontaa. Inta idin dhisan hadda wanaag kula shaqeeya, midnimo kula shaqeeya, taasaa quruxdu idinku jirtaa, nabadgelyaduna idinku jirtaa. Waxaan jeclahay waqtiga oo gaaban inaan uun idhaahdo, Ilaahay ha idinka dhigo baarlamankii shaqeeya, ummadda shaqada ay u qabanayaana noqoto mid midho dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Your Excellency, the President of the Federal Republic of Somalia, Honorable Mohamud Sheikh Hassan, the President of the Interim Jubaland Administration, Your Excellency, you know, we're used to calling you Sheikh Madobe. So I will call you that because I think all Kenyans know you as Sheikh Madobe. The Deputy President of Puntland, my colleague, my friend, and my chairman, the Foreign Minister of Ethiopia, Dr. Tedros Adhanom, His Excellency, the Honorable Speaker of the Parliament, His Excellency, the Executive Secretary of IGAD, the Honorable Minister of State for Foreign Affairs of the Federal Republic of Somalia, Ambassador Faye and the Secretariat of IGAD, including my dear friend, General Gabre, the representative of the UN. Let me also recognize the general who spoke here before us and who was representing the special representative of the Secretary General, but who also happens to be my compatriot. Distinguished ladies and gentlemen, we are delighted to be here, really, really happy. We are delighted to be part of this very historic occasion, this historic milestone in the history of this great Republic of Federal Republic of Somalia, and especially of the administration, the interim administration of Jubaland. We hope that this milestone will deliver as it must, as it should, that it's going to be productive and it's going to be supportive of the aspirations and the expectations of the people of Jubaland and of the Republic, Federal Republic of Somalia. I don't know whether there's going to be translation.
No, it's okay.
No?
It's okay.
It's all right?
Yeah.
Okay, so I'd like to congratulate His Excellency the President of the Federal Republic for the support that he has continued to give Jubaland. I would also like to congratulate the leadership of the interim administration of Jubaland. Your efforts have borne fruit. Congratulations again. We in the region are here to support you. We are here to facilitate your progress. We are delighted when you make progress, and we will still be there even when you don't. So we are your shoulder, we're your neighbors, we're your brothers and sisters, and we will always share in any progress that you make. We are going to very proudly talk about today's occasion. We are going to, all of us, I think, both me and my colleague, but all IGAD, rejoice that today we see the implementation of the Addis Agreement of August 2013. I'd like to commend the people of this region. I would like to recognize the ladies who sang for us today. I want to thank AMISOM for making it possible for this to happen here today, and to say that we stand with you and we're ready to support you in everything that you do. And I'll end by saying the following. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. In badan waan lagu soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. And nabad and a blessing to you. In IGAD, we have actually adopted Nabad iyo Caano as our trademark. Nabad iyo Caano to Somalia. So, before I go to the formal speech, some words, I would like to say some slogans with you. Will you follow me?
Yes.
Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Somalia ha israacdo. Ha israacdo. Gobolku ha israaco. Ha israaco. Jubaland ha guulaysato. Ha guulaysato. Guuleysta. And finally, nabad iyo caano. I'm really glad to join you, Your Excellency President Hassan Sheikh, the President of the Federal Republic of Somalia, and Your Excellency Ahmed Madobe. I will follow my sister Amina, actually. We call him Sheikh Madobe. But I have another one also, which I say to both Ahmed Madobe and Sheikh Hassan Sheikh, Akhi Aziz. So we are all Akhi Aziz. And to my sister, Ukhit Aziza. One thing we should know is we are the closest on earth. And I think that's the best way we should treat each other. We're brothers and sisters. And Excellency, and my dear sister, Amina Mohammed, and Excellencies, members of Parliament, Excellencies, the speakers, Excellency, the Vice President of Jubaland, and the residents of Juba, and Jubaland people of the state, and also the at large, the people of Somalia. As what my sister Amina said, we're very, very glad to be here with you. As you know, we have been working as IGAD with you from the start of this process. And this is a big milestone and really a good achievement. And we're really glad to be with you during the inauguration of the assembly. As you know, when the discussion, I cannot say negotiation because it was just discussion between brothers, between the federal government of Somalia and Jubaland. As IGAD, we had the, you know, privilege to witness and facilitate that. There is one thing which I will share with you, with my brothers and sisters here. What made this process a success is because there was a very strong commitment from the two leaders, President Hassan Sheikh and also Ahmed Madobe. There was a strong commitment from the very beginning. And their wisdom also, they gave it their best. I will tell you the number of days it took. Of course, there were around three rounds, but it's only a total of 15 days. A total of 15 days in a space of between April and August. Because there was commitment, they wanted to make it happen, and it happened. And the reason for this is they know the problem, they know the root cause of the problem, they know the solution. They came with full ownership and commitment. And that's why this became a success. The only thing that IGAD did was to facilitate and to encourage only. Otherwise, I will confess today that they have actually broken almost every rule of negotiation, because it was not negotiation, it was discussion between brothers, as I said earlier. From the start, they have agreed not to have access to media. They wanted to do it just, you know, Normal, without this, you know, publicity and so on, because they wanted to do business. And the other thing is, they said IGAD is enough. You know, IGAD can help us facilitate and so on, but we want to talk face to face and resolve this issue. And they did that. And not only that, did that, normally when mediators are there, they set the agenda after listening to both sides. The mediators didn't set the agenda. They actually brought an outline from both sides and set the agenda. From this, can't you say that they broke all the rules of negotiation? Because there was commitment and desire, they made it. So I would like to give credit to both President Hassan Sheikh and Ahmed Madobe for the success. It's because there was commitment. I still remember there were sleepless nights. Of course, President Hassan Sheikh was directly, of course, discussing from Mogadishu. Farah Abdul Qadir was there, and I remember phone calls 2 a.m., 3 a.m., and discussing, because there is a commitment, nothing actually can stop you. And there was that desire, and from their heart, the real commitment to make it happen. And that's why, as you know, until the signing date, by the way, there was no media, nothing. And everybody was taken by surprise because there was discussion going on, but nobody knew that they would reach an agreement until the day of the signing. That was when it was disclosed. And when everybody was surprised, they said, "Okay, this thing won't last a week." You remember, then we said, "Oh, you know, we think it will last, but if that's what you say, let's wait and see." Then it lasted more than a week. Then they started saying, "It won't last even a month." It lasted. Then they said, "It won't last long." It lasted. And here where we are. Something can last. We knew from the very beginning, by the way, it would last because it was their own. They owned it. They did it with full commitment, and they gave it their best. It was theirs. And why wouldn't it succeed? There was no reason. And we see it succeeding. And after the signing, it was President Hassan Sheikh in 24 years, the first president to visit Kismayo. And it was Ahmed Madobe, although he didn't visit before the agreement, Mogadishu, now almost regularly.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, annagaa iska bilaabayno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, ahna guddoonka wasiirada ee IGAD, Mr. Tedros, wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Mrs. Amina, xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr. Maxbuub, Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo Jenaraal Jimmy, amba safiirada kale, wafdiga la socday madaxweynaha ee ka tirsan labada gole oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda oon is leeyahay isagaa tan marti loogu ahaa uu la socdo, wafdiga labada gole ee la socday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, AMISOM, UN, Iyo cid kasta oo meesha fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiyihii baarlamaanka hore wuxuu sheegay, wuxuu yihi marka la is aroosayay gabadhu habeenkaa way hashkadaysaa. Marka haddii waxoogaa hadalka nagu isku toostoosi waayo, raalli ahaada. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan loo fadhiyo xafladdii caleemasaarka ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo raallina laga noqonaya haddii jawiga uu kulayl yari ku jiro. Waa tallaabo baradka aan nahay ay nagu qadariyeen madaxweynaha iyo wasiiraduba inay nagala soo qayb galaan. Waa mid aan aada ugu faanayna, waana mid Soomaaliya u ah, waana mid taariikhi ah. Haddii aan wax yar soo qaado Jubbaland meeshay ka soo bilaabatay, marka laga yimaado xoreyntii magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee conflictigii iyada dhexdeeda ka dhacay iyo dhibkii dhacay oo lagu noqday Addis Ababa, heshiiskii Addis Ababa oo 2 sano laga joogo, waxaa aada guul weyn waa IGAD oo heshiiskaa ka shaqaynaysay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka oo ay dhab ka ahayd in heshiiskaas la gaadho, iyo dowladaha IGAD oo arrintaa u xilsaaray in IGAD chair oo Ethiopia ah ay arrintaas gacanta ku qabato, inay ahayd shay taariikhiya. Waxaan garanayaa wasiirka Tedros barnaamijka markii aanu ku jirnay waqtiyada qaarkood 2da habeennimo, 3da habeennimo inuu taagnaan jiray si uu u yidhaahdo arrintan wuxuun heshiisa ku gaadha. Shayga taariikhigala wuxuu ahaa oon habeenadii isweydiinayni, Ilaahay adduunkan muxuu ka wadaa? War Etoobiya oo la kaale wada hadla oo annagu idinkuma jira, idinku wax dhammaysta oo dantiina gaadha, annaguna aanu markhaati idiin noqono, idiinna fudaydino, oo wax taariikhdii hore aan ku jirin bay ahayd, laakiin taariikh cusub bay noqotay. Xataa ajandaha markii aanu ka wada hadlaynay waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid ahaa idinku samaysta, idinku samaysta, annaga wixii facilitation na weydiiya. Maalintaa hadalkaan idhi baa wuxuu ahaa Itoobiyadii shalay maaha, waa mid ka bedelan. Mana ayna dhacdeen 20 sano, 25 sano ka hor intay sukaana keeneen inay yidhaahdaan kaale idinku wax dhammaysta, wada hadla oo annagoo markhaati aan idiin noqono, aanan idiin fudaydino. Waa guul bay ahayd. Waxaan odhan lahaa akhil casiis Tedros, maanta waad haysaa midhihii aad Addis Ababa habeenkii 8 saac habeenimo lagu soo garaacaysay oo daad la heshiiyo. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa baarlamaankii oo dhammaystiray. Waxaa dhinaca bidixdeeda ka fadhiyana waa xildhibaanadii Jubbaland. Dib heshiiskiina waxa keliya oo ka dhiman hadda waxa weeyaan dib u heshiisiintoo la sii wado iyo arrintii ciidamada integrationkii la sameynayey oo guud ahaan Soomaaliya oo dhan u taalla. Hadda ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdubana kulligood ay aada ugu waxaysan yihiin, lana wada doonayo ciidan Soomaaliyeed oo maanta walaalaheenna AMISOM oo dhiigoodu ku daatay oo wax badan ku rafaaday carruurtooda aan arag ciidankii bedeli lahaa in la sameeyo. Qodobkaasood moodda hadda in waqtigiisii uu yimid ayaa ka dhiman, intii kale waa la soo maray. Aad baana kugu mahad celinaynaa adiga iyo madaxda kaleba. Waxaan si kale u sii mahad celinayaa guud ahaan IGAD roolkii ay ku lahaadeen in shirkaani uu qabsoomo, in hawshaani halkan ay soo gaadho, in baarlamaankan maanta la dhiso. Waxaan is leeyahay haddii IGAD ayna lug badan ku lahayn wax badan inooma qabsoomeen. Ha noqoto xogayaha guud ee soo direeyay ama ambassadorka ama facilitatorka ama kuwa ugu yar markii la isku daro, waxaan is leeyahay shaqadaasi noomayna qabsoonteen. Guul bay ahayd xaqiiq ahaan. Waxaan IGAD u rajaynayaa in sida ay Jubbaland hadda u dhiseen oo ay waqtiga dheer ugu bixiyeen, Soomaaliya inteeda kalena insha Allah meel kastoo la dhisayo inay ka qayb qaataan, aadaan, wax ka qabtaan shaqadaana, hawshaas ay isku dayaan inay guud ahaan dhammaystiraan sidii ay u fudaydinayeen kuwii kale. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladuhu qaaraan way bixiyaan, laakiin waxaan loogu qaaraan weynaa UK, gaar ahaan markii aan ka hadlaynay dib u heshiisiintii iyo dhismaha baarlamaanka iyo wax badan oo ka mid ah. Dowladda Ingiriiska waxaan is leeyahay wax badan ba idinla qabatay.
Hawshaa iyadana waan ugu mahad celinayaa. Dhismaha iyo maamulka hadda guryaha loo dhisayo iyo xafiisyada iyo wax badan oo hadda la qabtayna, ama SSF ha noqoto ama dowladaha kulaha ha noqoto, waxaan is leeyahay wax badan oo guula baa arrintaas ka soo hoyatay. Cid walba abaal lagulana waan garanaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan faloorkan mar kale ku xuso oo xaqiiq ahaan aan uga mahad celiyo wax badan oo Jubbaland ka qabsoomay. Ninka aniga ku-xigeenka iyo Cabdiqaadir Luga Dheere la yidhaha, suldaanka, oo aan is leeyahay wuxuu in badan u soo jeeday oo wax badan ka shaqeeyey in la heshiiyo, in wax la dhiso, inay wax qabsoomaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay isaga laftirkiisa hadda guulayso oo hore usii mar baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inu aniga iga riixda booska, sidaa daraaddeed aada uma sii wada. Iyadoo uu kulayl baanu jiro, waqtigu uu yaryahay, waxaan jeclahay inaan kulligiin idiin mahad celiyo, faloorkana aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si uu kelimadiisa inoogu yidhaahdo.
Maamulka dowladda Jubbaland, maamulka dowladda kumeelgaarka Jubbaland waxa ay shahaado sharaf siinaysaa Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ku mutaystay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo isu keenista dadka, muxuu ahay, kaalintii uu ka qaatay. Aniguna waxaa lagu sharfay inaan siiyo shahaadadaas suldaanka haddii la yidhaha, waana madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Soo dhawow. Ay, waa mahadsantihiin.